الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: حدثنا عبد الله بن عمرو بن أبي الحجاج أبو معمر، وثقة، xadiiskiisu عند أصحاب الكتب الستة. قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد البصري، وثقة، xadiiskiisu عند أصحاب الكتب الستة. عن الحسين، حسين بن ذكوان المعلم، وثقة، xadiiskiisu عند أصحاب الكتب الستة. عن يحيى بن أبي كثير ولمد وثقة، وxadiiثه عند أصحاب الكتب الستة. عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن وثقة، xadiiskiisu عند أصحاب الكتب الستة. Qaala wuxuu yidhi: أخبرتني waxaa ii warantay Saynabu binti Abi Salamata baa ii warantay أna imra'atan gabadh kaanat waxay tuhraaqu dama, mid dhiig badani ka socdo, wa kaanat waxay ahayd taxta Cabdiraxmaan bni Cawf, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, amarahaa wuxuu amray an takhtasila inay maydhato cinda kulli salaatin, salaad kasta agteed, wa tusallii ay tukato. Qaala wa akhbaranii wuxuu yidhi anna Umma Bakrin, Ummu Bakr waa majhuulad weeye, Abu Daawuud Ibni Maaja u soo saaray, akhbarathu way u sheegtay anna Caaishata qaalat inay tidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi fi lmar'ati, gabadhii taraa arkaysay maa yuriibuhaa wax shaki geliya bacda tuhri, tahaaro dabadeed, wuxuu ku yidhi: innamaa hiya, in kaleba maaha iyadu, aw qaala wuxuu yidhi: innamaa in kaleba maaha huwa isagu cirqun waa xidid, aw qaala wuxuu yidhi curuuqun waa xidido. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wafii xadiidi bni Caqiilin alamraani jamiican. Wa fii xadiidi bni Caqiilin waxaa ku dhex sugan alamraani labada arrin jamiican dhammaantood. Wa qaala wuxuu yidhi: in qawiiti haddaad awoodo fakhtasilii maydho likulli salaatin, salaad kasta, wailaa haddaad awoodi weydo inaad salaad kasta u maydhato fajmacii kulmi laba salaadoodoo kasta kulmi, kama qaala Alqaasimu, sidii Qaasimba uu yidhi fii xadiidihi. Waqad ruwiya hada alqowlu waxaa laga wariyey can Saciid bni Jubayr can Caliyin, Cali uu ka warinaya, iyo wabnu Cabaasin radia allahu canhuma. Imaamku raximahullah abwaabtan iyo kuwa soo socda wuxuu aada ugu dheeraaday mas'alo ama laba mas'alo oo ku saabsan gabadha xaa'idada ama dhiigga dhabar furanka uu ku dhaco. Hore waxaynu u soo tilmaamnay mas'alada dhabar furanka dhowr mas'alo inay ku tacalluqdo. Masalada koowaad, iyadoo markii waxa weeyaan xayd lahayd oo xaa'ido ahayd, marka dhiiggaa dhabar furanku ku dhaco sideebay labadii dhiig u kala saaraysa? Waxaynu nidhi saddex baa loo qaybinaya axaadiista marka la eego. Imaa in loo celiyo caadadeedii oo intaan dhabar furankani ku dhicin inay taqaanay maalmaha ay xaydo, taa maalmaheedaa loo celinaya, ama inay tahay mid kala sooci karaysa labada dhiig xagga midabka, urta, nooca, quwadiisa iyo waxyaabaha la midka, taana tamyiiskaa loo celinaya. Haddii labadaa midna la waayo, waxaa loo celinayaa dumarku siday u badan yihiin. Taasi waa mas'alo. Masalada kale uu ku dheeraaday abwaabta maantana in badanoo ka mida uu kaga hadlayo, gabadhii mustaxaadadahayd ee dhabar furanka ahayd imise maydhasho ayaa saaran, weysase ma saaran tahay? Imise maydhasho saaran? Axaadiista marka la eego qaar waxay amrayaan inay salaad kasta u maydhato. Horta maydhasho waa la isla waafaqsan yahay, marka ay xaydkii ka maydhato ka dhammaado, ama midabkeedu ay garanaysay ha kaga dhammaado, ama maalmihii ay taqaanay ha kaga dhammaado, ama maalmihii khaalibka ay saddexda nooc kay doontaba ha noqotee, marka ay ka dhammaado dhiiggaasi inay maydhataa iyadu waa waajib, waana la isla ogol yahay. Intaa waxaa ka dambeeya maxaa saaran? Aqwaal baa ku jira. Qowle salaad kasta waa inay maydhataa, axaadiista qaarkoodna way ku soo aroortay, iyo qaar leh may, saddex jeer bay maalintii maydhanaysaa oo duhur iyo casar bay isu raraysaa, sida xadiiskii Xamna, waanay u maydhanaysaa. Maqrib iyo cishona way isu raraysaa, mar baanay u maydhanaysaa.
Salaaddii subaxna way u maydhanaysaa. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, maalintii mar keliya ayay maydhanaysaa. Haddaynu soo khulaasayno madaahibta afarta ah iyo bacdu salaf waxay ku tageen qusligaasi maalin walba ah inaanu waajib ku ahayn, laakiin sunno iyo mustaxab inuu yahay, inay salaad kasta hadday awooddo inay u maydhato sunnay u tahay, waajib kuma ah. Waxa waajib ku ah keliya markay dhiigga caadada ay ka maydhanayso, kaa keliya unbaa saaran. Taasi waa masalo. Weyse ma saaran tahay mise ma saara? Iyadana axaadiista daahirkeedu waxaad mooddaa inay tacaarud ka jiro, oo axaadiista qaarkood weyse ma saarayso oo ma sheegaysa in weyse lagu leeyahay. Axaadiistu siday u badan tahay saxiixayna waxay tilmaamaysaa salaad kasta inay weysaysanayso. Taana raajixeedu waxa weeye salaad kasta way u weysaysanaysaa, maydhashadu waajibkuma aha. Qaala raximahu llahu tacaala: baabu man qaala buu yahay, wuxuu baabu yahay man qaala kii yidhi tajmacu way kulminaysaa bayna asalaatayni labada salaadood, wa takhtasilu waanay maydhanaysaa lahumaa labada salaadood ee ay kulmisay guslan maydhasho. Tani waa suuradaanu sheegayno, saddex jeer bay maalintii maydhanaysaa. Laba salaadoodba way jamcinaysaa, marka ay jamcinaysa intaanay gelin ayay maydhanaysaa. Marka dee waxaa la jamciyaa waa duhur iyo casar, maqrib iyo cishe, salaada subaxba lalama jamciya. Marka saddex maydhashay noqonaysaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Cubaydullaahi bnu Mucaad, waa hiqa, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i waa u soo saaray. Qaala wuxuu uhi xadaanaa abi, aabbahay baa ii warramay, waa Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Shucbata, Shucbata bnu Alxajaaj Abu Bistaam Alwaasiti, waa imaamkii macruufkaa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Cabdiraxmaan ibni Qaasimna waa la mido, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can abiihi Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Abuu Bakar baa awow u ahaa, waa fuqahada sabcada ee reer Madiina ayuu ka mid yahay, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Caaishata, Caaisha ayuu ka warinayaa eedadii ah, qaalat waxay tidhi: istuxiidat imra'atun, gabadh baa dhabar furan ku dhacay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, cahdigii nebiga. Fa umirat, waxaa la amray an tucajila alcasra, inay casarka soo dedejiso, wa tu'akhira aduhra, duhurkana ay dibdhigto, wa takhtasila, ay u maydhato, lahumaa labada salaadood guslan maydhasho, wa an tu'akhira almaqriba, iyo inay maqribka dibdhigto, wa tucajila alcishaa'a, cishahana ay soo dedejiso, wa takhtasila, ay u maydhato, lahumaa labadooda guslan maydhasho, wa takhtasila, ay maydhato, lisalaati subxi, salaada subaxna guslan maydhasho keliya. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi Shucba licabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Qaasim baa waxaan ku idhi: acan inabiyi sala allahu calayhi wasalam, ay atarwi can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiiskan ma nebigaad u tiirinaysaayo nebigaa sidaa yidhi? Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: laa uxadisuka, kaagama warramayo, ilaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama bishay, nebiga mooye cid kale, anigu sidaydaba rasuulka unbaa wax kaaga warramaya. Xadiiska haddaad iga maqasho waa xadiisaan rasuulka ka wariyey. Nusakha qaarkood ilaadu way ka dhacday, laa uxadisuka can inabiyi bishay, laakiin macnaha kalaa ka saxsan oo ilaada in la keeno. Xadiiskana waa saxiix, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Macnaha aynu tilmaamnayna wuxuu sheegay qaab ka mida qaababka ay dumarka dhabar furanka ku dhaco ay u maydhanayaan, laakiin maydhashada waxaynu sida raajixa waa sunne ee waajib ma ah. Qaala raximah llahu tacala: xadaana Cabdilcasiis ibnu Yaxya baa noo warramay buu yihi, waa Alxaraani, saduuqu rubamaa wahima, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala wuxuu uhi: xadaanii Muxamed ibnu Salamata, Muxamed oo ina Salamaa baa ii warramay, isna waa Xaraani, Bukhaari fii juzi lqiraa'a, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Muxamed ibni Isxaaq, Muxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar waa shaykhii siirada, waa saduuqun yursilu wayudallis, xadiiskiisana Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaishata, wayna soo mareen, ana Sahlata binta Suhaylin, Sahla inantii la odhan jiray saxaabiyadda ina Suhayl ah, Istuxiidat, dhabar furan baa ku dhacay. Faatat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay u timid. Faamarahaa, wuxuu amray, an takhtasila, inay maydhato, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Falamaa goortii jahadahaa daalika, arrinkaasi uu dhibay, amarahaa, wuxuu amray, an tajmaca bayna alduhri waalcasri, duhr iyo casr inay kulmiso, biquslin, maydhasho keliya, waalmaqriba waalcishaa'ana inay kulmiso biquslin, maydhasho keliya, watakhtasila, inay maydhato, lisubxi, salaada subaxna. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa soo saaray, ha yeeshee dacfi baa ku jiro, waa daciifo. Maxamed ibni Isxaaq wuu cancaneeyey, laakiin dee macnahaas macno la mida Xamne xadiiskeedii, Xamna bintu Jaxshin, ayuu ku soo arooray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu bnu Cuyayna, ina Cuyaynaa wariyey, can Cabdiraxmaan bni Alqaasimi can abiihi buu ka wariyey, ana imra'atan istuxiidat, dhabar furan baa ku dhacay. Fasa'alat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alla ayay weydiisay. Fa amarahaa, waa amray, bimacnaahu, xadiiskii hore oo kale macnihiisa. Ha yeeshee sanadka isna waa daciifo, waa mursal. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim baa aabbihii ka warinayo, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ah, Moxamed ibnu Qaasim ibni Muxamed ah. Qaasim ibni Muxamedna nebiga ma soo gaadhin, aabbihii baa ayaa Allah ku soo gaadhay. Aabbihii Moxamed ibni Abi Bakar ayaa xajatulwadaac dhashay nebiga, 3 bilood geeridiisu ay ka dhiman tahay uu dhashay. Marka waa mursal. Qaala raximah llah: xadaanaa Wahb bnu Baqiya baa noo warramay buu yidhi, waa hiqa, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala akhbaranaa Khaalid baa noo warramay buu yidhi. Khaalid waa Khaalid ibni Cabdillaahi Alwaasiti Alطaxaan, waa hiqa, xadiiskiisu waa cinda asxaabi kutub sita. Can Suhayl, yacni Suhayl wuxuu uga jeedaa ibna Abi Saalixin. Suhayl ibn Abi Saalix waa saduuq, xadiiskiisa asxaabu kutubu sita soo saaray. Ha yeeshee Bukhaari maqruunan buu u soo saaray iyo mucallaqan. Can izuhriyi can Curwata bni Zubayr, horeynoo soo mareen. Can Asmaaa binti Cumays. Asmaa binti Cumays waa saxaabiyad. Saxaabiyaddaasi waxay isaga dambeeyey saddex saxaabi baa guursado, saddexdaba ay carruur u dhashay, saddexdubana way ka dhinteen. Jacfar ibni Abi Taalib baa guursaday, uu ka dhintay. Abubakar baa guursaday, waa Muxamed hooyadii. Maxamed kaina in aabbihii baa iyo Allah ku soo gaadhay, hooyadii weeye. Kadibna Cali bn Abi Taalib baa Abuubakarna uga dambeeyey. Asmaa binti Cumays radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qultu, waxaan ihi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ina Faatimata binti Abi Xubaysh, inanta Faatima la yidhaahda, istuxiidat, dhaba furan baa ku dhacay, mundu kada wa kada, ilaa muddo intaa la-eg buu soo hayay, falam tusalli, muddada intaa la-eg may tukan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: subxaana Allah, Allah xuma kana sahane, ina hada min ashaytaani, arrinkaasi shaytaanka ayuu xaggiisa ka ahaaday. Halkan wuxuu tilmaamayaa laba masalo. Faatima binti Abi Xubaysh horena waynoo soo maray xaalkeeda, waxaanay ka mid ahayd dumarkii dhabar furanku ku dhacay. Marka mudduu hayay, muddadaa xayd bay iska moodaysayoo salaadahaba may tukanayn. Halkaana waxaa laga qaadanaya qofka jahlan salaaduhu ay u dhaafaan inaan la amraynin inuu soo qadeeyo. Waxaa la mid a kii aan garanaynin si loo tukanayo, sida xadiiskii musii'u salaatihi, rukni dhan buu baabi'inayay, haddana nebigu ma amrin calayhi salaatu wasalaam markii uu saxay salaadihii uu sidaa u tukaday inuu soo celiyo. Qowlka nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah, laba macnoba waa lagu qaadi karaa. Horta kelmadda waxaa la yidhahdaa marka wax lala yaabo, Ilaahay baana xumaan laga nasaha. Marka hadalkani ma wuxuu ku saabsan yahay muddadaa faraha badanee ay salaad la'aan tukanaysay baa nebigu ka subxaanalaysanaya calayhi salaatu wasalaam, mise dhiiggan muddada fara badan hayay ayuu ka subxaanalaysanaya? Ka dambe ayuu dhowdahayo nebigu subxaana Allah, Allah xuma ka nasahan buu yidhi, inna haada min ashaytaani. Hore waxaa inoo soo maray xadiiskii Xamna in nebigu yidhi: ina dalika min ashaytaan, ama rakdatun min rakdati shaytaan, waa gujin gujimihii shaytaanka ka mida. Litajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin, baaf ha ku fadhiisato. Faidaa ra'at sufratan, hadday cawlanaan aragto, fowqa almaa'i, biyaha ka sarraysa, faltakhtasil, ha mayrato, liduhri waalcasri guslan.
Faltakhtasil, ha maydhato, liduhri, salaadii duhur, iyo walcasri, casarkii, guslan, maydhasho, waaxidan, keliya. Watakhtasil, ha maydhato, lilmaqribi iyo walcishaa'ina guslan waaxidan, maydhasho keliya. Watakhtasil, ha maydhato, lilfajri guslan waaxidan, maydhasho keliya. Watatawadac, ha weysaysato, fii maa bayna daalika, intaa wixii u dhexeeyana. Halkan wuxuu tilmaamayaa in Nebigu amray Faatima, xadiisku waa saxiix, Abu Daa'uud baa soo saaray, inay baaf ku fadhiisato. Halkan baafka waxay ugu fadhiisanaysaa marka ay maydhanayso baaf ha ku fadhiisato, ileen dhiig baa kollayba ka socda. Dhiigna waxaa la doonayaa in la eego inuu go'ay, waa kii caadada. Marka markay ku fadhiisataa, haddii biyaha ay soo dul maraan dhiig cawlan, waa calaamad in xaydkii iyo dhiiggii caadadu ka go'ay, dhiiggan kale joogaana uu yahay kii dhabar furanka. Saasuu uga jeedaa. Sufradaa in la arko waa calaamad lagu garto in dhiiggii caadadu uu go'ay. Baab baan u keeni doonaa, kaasaynu kaga warrami doonaa. Marka Nebigu wuxuu amray inay laba salaadoodba isu geyso una maydhato. Marka saddexdii maydhasho ayaa ka soo baxaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Mujaahid baa wariyey, waa Ibnu Jabriye, can Ibni Cabbaasin buu ka wariyey radia allahu canhuma, lama ishtadda calayha algusl, lamaa goortii ishtadda uu darraaday calayha Faatimo korkeeda alguslu, maydhashadii salaad walba inay u maydhato, an tajmaca bayna asalaatayni, inay labada salaadoodba kulmiso, sidaas ayaa Nebigu amray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci baa wariyey, can Ibni Cabbaas ayuu warkaa ka wariyey, wa huwa qowlu Ibraahim Annakhaci wa Cabdullaahi bnu Shadaad, sidaasaanay ku tageen. Baabu man qaala takhtasilu min tuhrin ilaa tuhrin. Wuxuu baab u yahay man qaala, kii yidhi, takhtasilu, way maydhanaysaa ta dhabar furanku ku dhaco, min tuhrin ilaa tuhrin, tuhri ilaa tuhri kale laga gaadho. Yacnii marka xaydku ka go'o ilaa mar kale bay maydhanaysaa, ilaa haddana xayd kale ku yimaado oo ay ka daahirowdo, markaasunbay maydhanaysaa. Marka kani wuxuu waafaqsan yahay qowlkii jamaahiiru lfuqahaa ay ku tageen ee aynu tilmaamnay, ee ah waxa saaran maydhasho keliya, taasoo ah marka dhiigu uu ka go'o caadada. Qaala raximah llah: xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar ibni Ziyaad baa noo warramay buu yidhi, waa hiqa, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala waxadaanaa, waxaa kaloo noo warramay Cuthmaan ibnu Abi Shayba, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita litirmidi. Qaala xadaanaa Shariik, Shariik waa Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci, waa qaadigii ikhtilaadku ku dhacay ee xifdigiisu xumaaday, waana saduuq weeye, yukhti'u kaiiran, in fara badan buu khaldamaa. Xadiiskiisana Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Abilyaqdaan, Abulyaqdaan waa Cuthmaan ibni Cumayr, waa daciif, waxa u soo saaray Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja. Can Cadiy bni Thaabitin, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can abiihi, aabihi waa majhuul, lama yaqaano. Can jaddihi, awowgiina waa laysku khilaafay wuxuu yahay. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu ka warinaya, can fi lmustaxaadati, ay fii sha'ni lmustaxaadati, gabadhii dhabar furanku ku dhacay arrinkeeda. Wuxuu yidhi: tadacu salaata, salaaday ka tegaysaa, ayaama aqraa'ihaa, maalmaha ay dhiigga caadada leedahay. Uma takhtasilu, way maydhanaysaa, wa tusallii, way tukanaysaa. Waalwuduu'u, ay wa calayha alwuduu'u baa saaran dheh, inay weysaysato cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Xadiiskan Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Ibni Maaja soo saaray. Isnaadkani waa isnaad daciif oo dhowr daciif baa dhex fadhiya, laakiin macnihiisa axaadiis kale ayaynu ku soo qaadanayoo hore. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: zaada Cuthmaanu, Cuthmaan ibni Abi Shayba wuxuu kordhiyey, watasuumu watusallii. Kii hore salaad kaliyuu sheegay, kana soom buu ku soo daray. Waana caadiyo dee, wax kasta oo cibaadaad ah oo saarnaa marka dhiigga caadadu ka go'o waa inay la wada timaadaa. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cuthmaan bni Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiic. Cuthmaan weyna soo maray. Wakiic waa Ibnu Ljarax alru'aasi, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Xabiib bni Abi Thaabitin, Xabiib ibni Abi Thaabit waa hiqa, laakiin waa kaiiru tadliis walirsaal, xadiiskiisana cinda asxaabi kutubi sita soo saaray.
Can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tidhi: jaa'at, waa timid, Faatimatu binti Abi Xubaysh baa timid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam bay u timid, fadakara khabarahaa, warkeedii buu sheegay, oo waqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: uma iqtasilii, maydho, uma tawada'ii, weysayso, likulli salaatin, salaad kasta, wasallii, tuko. Xadiiskan isnaadkiisa waxaa ku jira Xabiib bn Abi Thaabito cancaneeyey, laakiin xadiisku wuu sugan yahay. Xadiisu Faatima waa sugan yahay. Waxa ku soo aroorayna waa maydhasho keliya iyo weyse salaad kasta ah, waana qowlka jamaahiirtu ay ku tageen. Xadiiskan Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja soo saaray. Qaala raximah allahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Sinaan Alqaطaan Alwaasiti ayaa noo waramay, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi. Qaala xadaanaa Yaziid waa ina Haarun, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Ayuub bni Abi Miskiin, Abulcalaa baa la yidhaahdaa, waa saduuqun lahu awhaam. Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maaja u soo saaray. Can Ilxajaaj, Xajaaj ibnu Arطa'ta, shiikhii la odhan jiray weeye, Alkuufi, waa saduuq kaiiru lkhata' weeye. Bukhaari fii Aladab Almufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Ummi Kalthuum, Umu Kalthuum Alleyfiya la garan maayo. Can Caaishata fi lmustaxaadati, oo Caaisha ayay ka warisay, fi lmustaxaadati, fii shani lmustaxaadati, tii dhabar furanku ku dhacay arrinkeeda, inay tiri: taqtasilu, way maydhanaysaa, tacnii waxay u jeedaa maratan waaxida, mar keliya, uma tawada' way weysaysanaysaa ilaa ayaami aqraa'iha, ilaa xaydkeeda laga gaadho. Xadiiskan Abu Daa'uud baa soo saaray. Dacfi baa ku jira isnaadkiisa, laakiin macaanidiisa axaadiis hora tagtayoo tagtay baa inoo sheegtayoo macnaha uu tilmaamaya waa macno sugan. Qaala raximah allahu tacaala: xadaana Axmed bnu Sinaan Alqaطaan Alwaasiti qaala xadaana Yaziid can Ayuub Abilcalaa can ibni Shubruma can imra'ati Masruuqin can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam milahu ayuu ka wariyey. Kii hore wuxuu ahaa Caaisha keliya oo hadalkeedu u ahaa, laakiin ariiqan kale ee Ibnu Shubruma can imra'ati Masruuq, Qamiir baa la yidhaahdaa, ay Caaisha ka warisa, isagu waa marfuuc. Abi Daa'uud baa xadiiskan soo saaray. Sanadkiisa waxaa ku jira xoogaa dacfi baa ku yara jira, laakiin dee horeynu u tilmaamayo macnaha uu tilmaamayo xadiiskani horeynu u soo aragnay, xadiiskii Caaisha, qisadii Umu Xabiiba iyo kuwii la midka ahaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waxadiidu Cadiy bni Thaabitin iyo walacmash can Xabiib iyo wa Ayuub bni Abilcalaa kulluhaa daciifatun laa tasix. Wuxuu halka tilmaamayaa ilaa hadalka dambe laga gaadhayo inuu ku yidhaahdo xadiiskii hore Cadiy ibni Thaabit iyo xadiiskan Acmash ay ka warinayeen iyo xadiiskan kale ee Ayuub ibni Miskiin dhammaantood inay xadiis dicaafa yihiin, waa ra'yiga uu ku tagay. Sababta loo dacfiye dacfiga ugu jiraana waxa weeye asxaabtii hiqaadda ahayd ayaa khilaafay qolyahan. Marka adigu waa tacliilin buu uga jeedaa, laakiin dee culimo kaleoo tasiixisayna way jiraan. Marka waynu iska dulmaraynaa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: waxadiidu Cadiy bni Thaabit walacmash, xadiiska Cadiy bni Thaabit iyo Acmash can Xabiib ay ka warinayaan, Xabiib bni Abi Thaabit iyo wa Ayuub bni Abilcalaa, kulluhaa dhammaantood daciifatun weeye, laa tasix. Wadalla waxaa tusay calaa dacfi xadiidi ilacmashi can Xabiib uu ka warinaya hada alxadiid, waxaa tusay awqafahu Xafs bnu Khiyaaf can ilacmash ayuu ku waqfiyey. Wa ankara Xafs bnu Khiyaaf, wuxuu inkiray an yakuuna xadiidu Xabiibin marfuucan, inuu marfuuc yahay buu inkiray. Wa awqafahu aydan, waxaa kaloo waqfiyey Asbaatu ninka la yidhaahdo can ilacmash mowquufun calaa can Caaishata, Caaisha inuu mowquuf ku yahay ayay ruwaaddaa kalena tilmaameen. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu Ibnu Daa'uud, ila Daawuud, Cabdullaahi bnu Daa'uud ayaa can ilacmashi ka wariyey marfuucan awalahu, awalkiisa inuu marfuuc yahay. Wa ankara an yakuuna fiihi lwuduu'u, wuxuuna inkiray inuu gudihiisa xadiiskaa ku dhex sugan yahay weyso cinda kulli salaatin. Wadalla waxaa tusay calaa dacfi xadiidi Xabiib hada ana riwaayata Zuhri, Zuhri riwaayadiisa can Curwata can Caaisha uu ka warinaya, qaalat waxay tidhi: fakaanat waxay takhtasilu likulli salaatin, salaad kasta mid u maydhata, fii xadiidi lmustaxaadati, xadiiska tii dhabar furka. Warawaa Abulyaqdaan baa wariyey can Cadiy bni Thaabitin can abiihi can Caliy radia allahu canh Iyo wa Camaar mawlaa Bani Haashim can Ibni Cabaas uu ka wariyey. Warawaa Cabdulmalik bni Maysara wa Bayaanu waalmugiiratu wa Firaas wa Mujaahid can Shacbiyi bay ka wariyeen can xadiidi Qamiir, xadiiska Qamiir imra'atu Masruuq, can Caaishata ay tidhi: tawada'i, u weysayso, likulli salaatin, salaad kasta. Wa riwaayatu Daa'uud, waa Daawuud ibn Abi Hindiya, iyo wa Caasim Alaxwal weeye, can Shacbiyi uu ka warinayo, can Qamiir uu ka sii warinayo, can Caaishata waxay tihi: takhtasilu, waa maydhanaysaa, kula yowmin maratan, maalin kasta mar keliya. Warawaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi baa wuxuu ka wariyey: almustaxaadatu, tii dhabar furanka lahay, tatawada'u likulli salaati, salaad kasta way weysaysanaysaa. Wa hadihi alaxaadiis, axaadiistani, kulluhaa dhammaanteed daciifatun, daciif weeye, ilaa xadiida Qamiir, Qamiir xadiiskeeda mooye, iyo wa xadiidi Camaar mawlaa Bani Haashim mooye, iyo wa xadiid Hishaam ibni Curwa can abiihi, iyo walmacruufu, sida macruufkaa, can Ibni Cabbaas, ama walmacruufu, sida macruufkaa, can Ibni Cabbaasna alquslu weeye. Riwaayaadka faraha badan ee uu soo celceliyey waxay ku saabsan yihiin weyse ma lagu yeelanayaa mise laguma yeelanaya. Sida raajixaana inaga tilmaamnayo, salaad kasta waa inay u weysaysataa, qusliguna, maydhashaduna waxa saaran mar keliya oo ah marka ay xaydka ka maydhanayso ama waxa weye dhiigga caadada. Qaala raximah allahu tacaala: baabu man qaala almustaxaadatu takhtasilu min duhrin ilaa duhrin. Wuxuu baabu yahay ka yidhi almustaxaadatu, tii dhabar furanka lahayd, takhtasilu, way maydhanaysaa, min duhrin, salaad duhur, ilaa duhri, salaad duhur laga gaadhay. Halkana waa qowlkii kaan sheegaynay ee aynu nidhi culimmada qaar baa ku tegey inay maalintii mar keliya maydhanayso. Marka hadda baabkii hore min tuhrin ilaa tuhrin bay ahayd, yacnii tahaaro ilaa tahaaro kale laga gaadhayo. Kanina waa da'o, waa min salaati duhri ilaa salaati duhri, yacnii maalintii 24kii saacadood mar bay maydhanaysaa. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaana Alqacnabiyu baa noo warramay, wayna soo maray Qacnabi, can Maalikin, Maalikna waa ina soo maray, can Sumay. Sumay waa mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan bn Alxaaris weeye, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Sumay baa wuxuu leeyahy ana Alqacqaaca iyo wazayd bna Aslam arsalaahu, way direen, ilaa Saciid bni Lmusayib bay u direen, yas'alhu, si uu weydiiyo, kayfa takhtasilu lmustaxaada, tii dhabar furanka lahayd sidee bay u maydhanaysaa? Faqaala wuxuu yihi: takhtasilu, way maydhanaysaa, min duhrin ilaa duhrin, salaad duhr ilaa salaad duhr laga gaadho. Watatawada'u, waa weysaysanaysaa, likulli salaatin, salaad kastana. Fain qalaba calayha addamu, haddii dhiiggu qaalib ka noqdo, soo butaaco, istadfarat, candhasaab, istadfarat bithawbin, maray, mara ayay ku candhasaabanaysaayo ay ka dhiganaysaa xafaayad. Xadiid aharkan Abu Daawuud baa soo saaro, waa saxiix. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, lafdiganaa la isku khilaafay, ma min duhrin ilaa duhrin baa mise waa min tuhrin ilaa tuhrin? Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waruwiya, waxaa la wariyey, can Ibni Cumara iyo wa Anas ibni Maalik baa waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: takhtasilu min duhrin ilaa duhrin, salaad duhur ilaa salaad duhur bay mar maydhanaysaa. Wakadalika, sidaasi la mida baa rawaa Daauudu, Daawuud ibni Abi Hindi iyo wa Caasimu Laxwal, can Ilacmash ay ka wariyeen, can imra'atihi, haweenaydiisa uu ka wariyey, can Qamiir ay ka sii warisay, waa xaaskii Masruuqeen, can Caaishata ay ka warisay. Ilaa ana Daa'uud ninka la yidhahda qaala wuxuu yidhi: kulla yowmin, maalin kasta. Meesha kuwa kale ay ka yidhaahdeen min duhrin ilaa duhrin, ayuu isagu wuxuu yidhi kulla yowmin, waana isku macne. Wa fii xadiidi Caasim waxaa ku jira cinda aduhri, duhur kasta, salaad duhur oo kasta mar bay maydhanaysaa. Wa huwa qowlu Saalim ibni Cabdillaahi iyo walxasan iyo wacataa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala Maalik, Maalik oo xadiiskan wariyey waa Maalik bnu Anas baa wuxuu yidhi: innii anigu la adunnu, waxaan u malaynayaa, xadiida Ibni Lmusayib inuu yahay min tuhrin ilaa tuhrin, min duhrin ilaa duhrin. Xadiiska sidaa loo wariyey inamaa huwa, in kalaba maahe, waa min tuhrin ilaa tuhrin, walaakina alwahma dakhala fiihi, wahmi baa galay, faqalabaha annaasu, way rogeenoo, faqaaluu, waxay idhahdeen min duhrin ilaa duhrin, oo dee dhibic baa udhaxaysa, macnuhuna waa isbedelaya. Min duhrin ilaa duhrin waa sida saxdee sawaabka ah, oo marka ay xaydka ka maydhanayso dhiigga caadada ilaa xilligaa kale la gaadho uun, markaa keliya bay maydhanaysaa. Laakiin riwaayada min duhrin ilaa duhrin haddii loo dabdiyo, yacni maalin walba salaada duhur bay maydhanaysaa.
Marka Maalik wuxuu yidhi asalku min tuhrin inuu ahaabaa laga yaabaa, oo ruwaadda qaarkood ay ku wahmiyeenoo dhibic ay saareen ta'dii oo deedna uu duhri noqday. Warawaahu Miswar can ibni Cabdilmalik bni Saciid bni Cabdiraxmaan bni Yarbuuc qaala fiihi, wuxuu yihi: min tuhrin ilaa tuhrin, faqallabaha annaasu min duhrin ilaa duhrin bay u rogeen. Sida sawaabkaani waa saasoo weji ay leedahay min duhrin ilaa duhrin maalin la gelay in la yidhahdo maalintii mar bay maydhanaysaa, laakiin takhsiiska salaadu weji uu leeyahay ma jiro. Calaa kulli xaal waa ahar, xadiis marfuuca ma aha. Qaala raximah allahu tacaala: baabu man qaala, kii yidhi, takhtasilu kula yowmin maratan, maalin kasta mar keliyay maydhanaysaa, walam yaqul, ma odhan, cinda aduhri, salaada duhur agteeda. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay Axmed Ibnu Xanbal baa noo warramay. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Numayr, Cabdullaahi ibnu Numayr baa noo warramay, waa aabbihii Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Numayr. Labadaa raawi baa jiro isdhalay, labadaba Ibnu Numayr baa la iska yidhaahdaa, waa Muxamed oo inankiya iyo Cabdulaahi oo inankiya. Numayrna waa Muxamedna awowbuu noqonaya, Cabdulaahina aabbuu noqonaya. Marka waxaa lagu kala saaraa dabaqatu shuyuukh asxaabu kutubu sita haddii aad ku aragto waa inankii, waa Muxamed. Haddii dabaqatu shuyuukh aad ku aragtana waa aabbihii. Axmed Ibnu Xanbal waa imaamkii, Cabdullaahi ibnu Numayrna waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Qaal can Muxamed bni Abi Ismaaciil, Muxamed ibni Abi Ismaaciil waa hiqa, waa Ibnu Raashid weeye. Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Can Micqal Alkhacami, Micqal waa majhuul, Abu Daawuud baa u soo saaray. Can Caliyin radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: almustaxaadatu, tii dhabar furanka lahayd, idaa goortay inqadaa uu dhammaado xayduhaa dhiiggeedu, iqhtasalat waa maydhanaysaa kulla yowmin maalin kasta, watakhadat waa yeelanaysaa suufatan, maro suuf bay qaadaysaa, suufkaasoo fiihaa gudaheeda uu yahay samun subag aw zaytun ama saliid. Aharkan Abu Daawuud baa soo saaray, laakiin waa daciif oo Micqal baa dhex fadhiya. Macnaha uu tilmaamayaana waxa weeye maalin kasta inay mar maydhanayso iyadoo aan lagu qaydin duhur. Waxaa kaloo uu sheegay inay maro suufa qaadanayso oo intay ama subag ama saliid mariso ayaa maxalka dhiiggani ka imanayo ayay ku gufaynaysaa. Waxay yidhahdeen waxaa ku jira maadaama waxani uu yahay cirqi iyo xidid dilaacay uu yahay dhiigga waxa keenaya wuu qallaji, waxa weeye daw uu yahay. Waa ta kale ee qallaylkii meesha iyo maxalka ayuu waxa weeya nadiifinaya oo tardiibinaya. Calaa kulli xaal aharku waa daciif. Qaala raximah allahu tacaala: baabu man qaala, baabu wuxuu baabu yahay man qaala, kii yidhi, takhtasilu bayna alayaami, maalmaha dhexdooday maydhanaysaa kii yidhi. Qaala raximah llah: xadaana Alqacnabiyu baa noo warramay. Qaala xadaana Cabdulcasiis baa noo warramay. Qacnabi waynu soo aragnay. Cabdilcasiis yacni bna Muxamedin buu u jeedaa, waa Daaraawardi shiiqii la odhan jiro, waa saduuq, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Muxamed ibni Cuthmaan, isna waa saduuq, Abu Daawuud baa u soo saaray. Annahu Muxamed ibnu Cuthmaan sa'ala Alqaasima bna Muxamedin buu wuxuu weydiiyey can ilmustaxaadati, tii dhabar furanku ku dhacay oo faqaala wuxuu yidhi: tadacu salaata, salaada way ka tegaysaa, ayaama aqraa'iha, maalmaha xaydka ay tahay, uma takhtasilu waa maydhanaysaayoo fatusallii waa tukanaysaa, uma takhtasilu waa maydhanaysaa fi layaami, maalmaha dhexdooda. Maalmaha dhexdooda wuxuu uga jeedaa baa la yidhi, yacnii sida dadka caadigaaba u maydhaan bay maalmaha kale caadigaa isaga maydhanaysaayo. Laba maydhashuu sheegayo, midi waa kii waajibka ahaa, kan kalena wuxuu yidhi sida dadka kaleba isaga maydhaan ayay isaga maydhanaysaa. Calaa kulli xaal baabkan khulaasadiisu waxa uu ku urursan yahay in maydhashada saaran ee waajibka ay mar keliya yahay, waana madaahibta afarta ay isku waafaqsan yihiin mar keliya inay waajib ku tahay oo ah marka xaydku ka go'o. Inta kale waa sunna iyo nadbi ayuu u yahay, taa way isku waafaqsan yihiin. Weysadana sida raajixa ah salaad walba way weysaysanaysaa, laakiin culimmada qaarkood baa yidhi weysaysan mayso, dee xadaskeedu waa iska daa'im, maxay ka weysaysataa? Inta aanay weysaysanayo iyo markay weysaysato kadibba waa isku xukun. Laakiin sida raajixa axaadiistana ku sugan salaad kasta way weysaysanaysaa. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam baarak calaa Cabdi Maxamed wala.